المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا ومولانا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطيبات الطاهرات أمهات المؤمنين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Dhammaan akhyaarta qiimaha leh ee wasiirada, xildhibaanada, maayarka iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, suduwaha gobolka, wasaaradda awqaafta, culimada diinka sharafta badan ee u horeeyo sheekheena faadilka ah ee ah yani Sheekh Cabdallah Makaawi, waalidka, dhammaan culamada martida ah ee ka timi magaalada Hargeysa, marti sharafta kale iyo akhyaarta soo xaadir, yar iyo weynba, xafladan qiimaha badan ee aynu ku furfuranayno masaajidkan la dhammaystiray ee ugu horeyn Ilaahay lagu mahadnaqayno, marka xigtana aynu muxsinkii isqariyey ee aan ismuujinin isagoo tawaaduc iyo ikhlaas bidaya sidaas ay si fiicnaan lahayd inaynu ogaano khayrka oo loo tartamaayo la sheegay magaciisa, hase haatee hadduu u gartay sidaas.
Dhismihii masaajidkan hadday tahay muran bixiyo iyo haddii ay tahay tabarucaad kale iyo shirkadii fulisayba, iyagana waanu mahadnaqaynaa. Runtii caawa waxaa inoo sharaf weynaa wasiirkii diinta iyo awqaafta inuu inala joogo caawa oo ay tahay habeenadii ugu mashquulka badnaa oo Somaliland oo dhammi ay ka sugayso, ma Ramadaanba mise waa.
Halkan uga mahad celiyo marti sharafta runtii intan soo agaasintay, wasiirka ugu horeeya awqaaftu, wasiirka warshada ugu xigo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka iyo meeyarka degmada ee imika jooga, kadibna aad baan u mahadsan.
Mahadnaqaynaa runtii goobtan qiimaha badan ee fadliga badan oo ka mid
Awalan, buqcaddan qiimaha badan leh nagu sugay noona suuro geliyey aadka iyo aadka u quruxda badan leh. Ugu horayn waxaan mar labaad u mahad celinaynaa walaalkeenna maal gashaday ee dhismahan lacagta ku bixiyey aadka u quruxda badan leh, inamada inoo fudeydiyey hay'adaha kala duwan, ciddii dhistay iyo ciddii waxa weeye ku daba joogtayba. Sidoo kale cid kastoo wax ku darsatay masaajidkan iyo dhismihiisa, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro oo ka abaalmariyo. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa isagana maayadkii hore magaalada Gabiley, ahna wasiirka wasaaradda warshadaha, oo runtii door muhiima ka qaatay dhisitaankii masaajidkan. Ilaahay isagana ha ka abaalmariyo.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Goobtan barakaysan magaaladii ka soo maaragtay baxsan ee leydha leh ee hawada leh ee qiimaha aadka u sarreeya lehna, waxa weeye nasiib bay runtii u heleen in masaajidka qiimaha leh laga dhiso goobtan. Arrimaha dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah inaynu inta badan marka masaajid loo baahdo, ee masaajid baa la dhisaya la yidhaahdo, ee markas diinta lagu barto loo baahdo, caqabadda ugu weyn ee ina haysataa waa arrimaha xagga dhulka weeye. Waxaan ku borin lahaa reer Gabiley iyo goobta masaajidka laga dhisay intaba sadaqatul jaariya weeyaan, in dhulka imika loo wado in la dhiso macadka ama.